Sidii carruur aynaan dhalnoon biilka loo siinay, Hawiye u siinay, wiil laga soo qaaday Ceeldheer iyo Cadale iyo Xarardheere iyo Cadaado iyo Cabudwaaq iyo Gaalkacyo, idin difaaci maayo, isdabara. Nimankii ka qayliyaya booskii Mahad Salaad fuushanayo lahaa annakaa nirin, ninkii lahaa ha difaaco. Midkii lalahaa, ninkii lalahaa muxuu ahaa, doolshami amase shubow sheegto macnaha lahaa ha difaaco. Lafta Gareen ha difaaco. Nimankii fuulfuulaya derbiyada oo Mahad Salaad ku qayliya ha isdifaacaan, isdabara. Annaga mar dambe ciidan naga sugi maydaan, garab naga sugi maydaan, isdabara. Ragaa ilaa idinka dhigay. Annagu maxaan idinka dheer? Gaariga markii uu ka baxo meesha la yidhaahdo Xamar oo uu Baydhabo tago, haddaada afka mayda ku hadlin ma goraraan idinkii lahaaye, isdabara, sharmuuta idin dhashay. Uu saas lahaa aad iyo aadaan ula yaabayay. Waxaan ula yaabayay kelmaddaas iyada ah. Waxaa ku dhawaaqa nin xaniyaheeda leh, nin raggeeda haysta, nin meel uu u laabta leh ayaa horta kelmaddaas oo kale ku hanjabi kara kuna dhaarta. Maantay waxay taagan yihiin Shabaab oo ay taagan yihiin meel u jirta 5 kilomitir Baydhabo. Waa go'doon 6 maalmood ay maanta go'aan yihiin, ay go'doon tahay. Laba qodobay marka uga dan leeyihiin nimankan eelayda ah. Laba qodobay uga dan leeyihiin. Labada qodobay uga dan leeyihiin waxa waaye inay dadka ku kor noolaadaan. Waxaan leeyahay cid dambe oo aad ku kor noolaanaydaan ma jirto. Markaan soo garaadsaday ilaa haddeer intay ka dhaxayda, qof ma aana arag la leeyahay waa nin raga oo isdifaaca oo qabiil ama qabiil ha isku abaabulaan ama maaragta ha isku abaabulaan. Ma aana arag qof raxan weyna oo leblo uu bahalkii shaqo toosan ka qabtay, weli ma aana arag. War isku kor noolaanine isdabara, oo waxaad isku dabartaan inaad xaniyihiinna xaniya iska raadidaan, idinkaa laydinka rabaa. Annagu maanta kabacdi mar dambe idin biili mayno. Biil aad nagu lahaydeen sidii carruur aan dhalnay aan biil naga sugaydeen, shaqaan naga sugaydeen, wax aan idinku dheefnana lama arko. 60 sano intaan garaadsaday eelay waa la difaacay, waa loo kaalmaynayay sidii carruur aynaan dhalnoon biilka loo siinay, Hawiye u siinay. Wiil laga soo qaaday Ceeldheer iyo Cadale iyo Xarardheere iyo Cadaado iyo Cabudwaaq iyo Gaalkacyo, idin difaaci maayo, isdabara. Nimankii ka qayliyaya booskii Mahad Salaad fuushanayo lahaa annakaa nirin, ninkii lahaa ha difaaco. Midkii lalahaa, ninkii lalahaa muxuu ahaa, doolshami amase shubow sheegto macnaha lahaa ha difaaco. Lafta Gareen ha difaaco. Nimankii fuulfuulaya derbiyada oo Mahad Salaad ku qayliyaya ha isdifaacaan, isdabara. Annaga mar dambe ciidan naga sugi maydaan, garab naga sugi maydaan, isdabara. Ragaa ilaa idinka dhigay. Annagu maxaan idinka dheer? Gaariga markii uu ka baxo meesha la yidhaahdo Xamar oo uu Baydhabo tago, haddaada afka mayda ku hadlin ma goraraan idinkii lahaaye, isdabara, sharmuuta idin dhashay. Nin ragaha wax iska dhiciya, nin ragaha wax qabsada ma aha. Sideedaba waxay ayaga u soo toosaan hameenkii markay qoraxdu waagu u soo baryo inay gacanta taagtaan iyo inay wax baalka waxay carabkaas mareen maanta ay dhaafay ku jiraan ee mustaqbal iyo dalkooda iyo dadkooda midna kamaba fakeraanba. Waxay ka fakeraan siday dad baalka usoo tuugsa lahaayeen. Waraa fiiri, waxay baalka meesha la yidhaahdo Baraw waxa ku waa maqlayda macnaha nimanka eelayda waxa ka dhacay. Anna kaale, una kaale, una kaale. Weligiisna qof Baraawe tego oo eelaya oo aad tuugsanayno Baraawe ma tegin, Marka ma tegin. Baalkii xuduudda macnaha meesha la yidhahda Gaaljecel xuduudda waxaa u ah Leego. Leego wixii ka sokeeya Hawiya waa difaaca, isdabara. Annagu cidna difaaci mayna. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu uga bilaabay Galmudug inuu xoreeyo, uga bilaabay raguu ku ogyahay. Waxaa macnaha eelayu rabtana waa in ayadaa la difaaco ciidanka maaragta Hawiyo oo ka soo baxay bahalkii Xamar ka soo baxay in ayaga loo wareejiyay rabaan. Una wareeji mayne, isdabara. Annaga maanta dhib culays una haystaa. Annaga 200 oo kilomitir ilaa aan ka baxno cidnana u gurma mayno, cidnana aadi mayno, cidna wax u diri mayno. Waxa haray oo maanta ay Shabaab ay dalka ka haystaan waa Duduble iyo Murusade iyo Abgaal qaarkii wax yar oo ka haray in iyo Saleemaan oo isagana ka haystaan laba tuulo ay ka haystaan. Saleemaan inta ugu badanna laba tuulo, Xarar Dheere, baalkii Camaara Iyo caadaa laga haystaa, aanala ka haystaa annaga Saleemaan ahaan. Markii la yidhahdo Saleemaan la yidhahdo, labadaas tuulaa la haystaa. Waxaa kaloo oo la haystaa oo baalki markii saas loo soo aado ilaa maaragtay Xindheero, wixii bahalkii xuduuddaas Duduble iyo Saleemaan u dhaxaydana waa la joogaan. Waxaan ugu baaqaa marka ragga, macnaha dadka ciidanka Macawisleyda, Daraawiishta Galmudug, meel kasta oo ay yihiin, nin walba maalinay haysataa inay laysku gurmado, dagaalka la galo. Dhulka Shabaab uu haysto waa 200 kilomitir oo isku weera, iyadoo cidna laloo fiirin in la xoreeyo, laga baxsho. Madaxweynuhu 2-3 bilood uu yidhi waa furintaan taagnaana. Madaxweynaha yaanaan cadibine, waxaa ku filan 200 oo kilomitir oo isku weerka haddii si fiican dowladda garab loo siiyo oo ciidanka Daraawiishta la howlgeliyo oo ciidanka militariga la howlgeliyo oo booliska la howlgeliyo oo nabadsugidda la howlgeliyo, ay dowladdu ay sidii ay u taageerto waa markii Xarardheere iyo la qabanayo u taageerto oo cir iyo dhulba laga taageero, waxay ku qaban karaan. Aniga markaan aniga aan miinaba ay khasaarto, fogaato fogaato, 18, 20 cishay lagu qaban karaa. Aniga xaqiiqda markii aniga aan fiiriyo intaa 200 oo kilomitir maalintii, haddii 200 oo kilomitir maalintii, haddii 50 kilomitir la xoreeyo maalintii, haddii 50 kilomitir ama afar baalki 25 la xoreeyo, intay qaadan karto waa dareemi kartaa. Iskumana jiraanba, maba isku jiraanba. 200 oo kilomitir waxaa laga yaabaa afar meelood inay ka degan yihiin. Afarta meelood haddii afar maal afar jiho laga weeraro, waxaan aaminsanahay inay maaragta xataa 20 beri inay gaari karin.
Pa u prepodne za
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhawaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadda sarasabeynaysa ee Geeska Afrika. Sooyaalka Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaan daqiiqado wax ka dhigi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo koobo codka aad dhegaysateen. Waa nin weyn oo Hawiye u dhashay, gaar ahaan Habargidir ka soo jeeda. Kelmadaha meesha uu ka sheegay waxaa ka mid ah: haddaad tihiin Raxaweyn, sharmuuta idin dhashay, sharmuutadii idin dhashay wasa, wax noocaasa oo ma arkaysa hadal ikhyaareed aan ahayn. Horta marka ugu horreysa aniga ma garanayo hooyo waxay galabsatay, hooyo iyo aabe waxay galabsadeen garan maayo. Hooyo nebiyey dhashay, ambiyey dhashay, rusul ayay dhashay, waxay dhashay shiiq, waxay dhashay shaydaan, nooc walba iyadaa dhashay. Waa warshadii bani aadamka. Yacni hooyo cayb ma leh, hooyo ammaan bay leedahay. Ilaahay dembigeeda ha dhaafa kan adduunyada midka aakhiraba. Haddaysan muslin ahayn hooyooyinka Ilaahay nafsadooda ma arkayse waddada saxdaa soo marsiiyo tawxiidka. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego, qofka wuu qaldami karaa, xataa wax weyn maaha. Laakiin waxaan rabaa dadka uu ka dhashay marka uu ku hadlayo afkooda haddii aysan ka daba bixin, waxaa loo qaadan karaa aamusnaan waa raalli. Yacni ninkan hadda nin weyn waaye, idaacaduu yimaaday isagoo magacaasi Hawiye wata, maalmo ayuu hadlaayay, wuu caytamayaa, wuxuu leeyahay Raxaweyn dad ma ahan, iyagoo tuugsada keliya aragnay, weligood annagaa difaaci jirnay, annagaa ma arkay sidaa yeeli jirnay, dee waxqabsada go-doonka idin saaran, annagu hal qof idiin soo diri mayne, sharmuutaa idin dhashay, saasuu leeyahay. Sharmuutadii idin dhashay wasa, Baraawe shaqo kuma liidiin, ilaa iyo Buurhakaba wixii ka sokeeya Hawiyaa difaacanaya iskale. Ereyadaasi markaa u fiirisid, ma arkayse, waxaan rabaa inaan xusuusiyo Digil iyo Mirifle. Walaalayaal, muddo fara badan waxaan idin lahayn Hawiye idinma aqoonsana, Hawiye jaranjar unbuu idinka dhiganaa ma ahane, Hawiye sida aad macnihii u malaysaan ma ahan. Marka kuwa waxaa jira annaga nala dagaali jiray oo na dhihi jiray Hawiye waa walaalaheen, hanagu dirina. Haddaba walaaltinimada Hawiye midaan ma tahay mise wax kala waay? Dadkaasi waxaan rabaa jawaab maanta inaan ka helo. Walaaltinimada Hawiyo sow dhulkaagi inay qaataan keliya soo laguma sabaasabaynin? Sabaasalaaxaasi dhulkaagaa la rabay, adigana jaranjar in lagaa dhigto. Macnihi Hawiye oo adiga kugu noolaa maanta inuu ku yidhaahdo yacni isma difaaci kartid, maxay tusaysaa middaasi? Yacni maantay wiilasha Digil iyo Mirifle waa kuwan Masagawaa iyo Galcad iyo ma arkayse Dhuusamareeb waardiyeynaya.
Qofkan hadda caytamay ee Hawiye ah, yacni naftiisa beenuu u sheegay, wuu garanayaa Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud markii meesha laga saari waayey maamulka hadda uu ku faanayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, cidda meeshaasi ka saartay wuu garanayaa, si fiican buu u yaqaanaa. Waa wiilal afmay ku hadlaayay ahaayeen. Marka horta walaaltinimada Hawiye ay idiin sheegi jireen Digil iyo Miriflow waad aragteen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay Ilaahygii Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Hawiye wuu idinka necab yahay Daarood. Daarood baan necebnahay ma idiin sheegeen? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiye Daarood waa idinka necab yihiin, adinka ayay idinka necab yihiin. Qodobkaas isaga ah, qof walba oo Digil iyo Mirifle ah ama aniga i jecel ama iga soo horjeeda, meeshu macnihi meel ha ku qorto. Dad fiican ma ku jiraan? Dad fiican way ku jiraan, laakiin waxaan ka wadaa Hawiye siyaasiyiintooda, siyaasadooda, Daarood iyo Digil iyo Mirifle, Daarood way la heshiin karaan, waxayna kula heshiin karaan in adinka la idin wada dilo. Ogow ya, adinka in la idin dilo daraaddeed way la heshiin karaan. Tusaale cadcadda waan ku tusi karaa. Siyaad Barre ha lala dagaalamo marka la yidhi oo adinku Daaroodka macnihi aan wada dilno, kitaabka fadwaday ma ogiyi, USC aad raacdeen SDM Digil Miriflow, waxaad ogtihiin adinkoo Daarood bakaarihiina faganayo oo la diriraayo, kaydkiina carbiska cidda boobtay hubkiinii, idinkoo dagaal ku jira Daarood Hawiyay ahaayeen. Markii hore Xamar idinkoo qoryo joogaa haystaa soo gasheen, USC d iyo idinka isku maraa soo gasheen, weliba idinkaa horreeyay 15 maalmood. Haddana yacni Daaroodkii sidaas waan ula dirna ay lahaayeen, Cumar Jeeskii idin dilay ayay haddana kaalmaysteen. Haddana ma arkayse walaalaha Gulguduud bay la baxeen. Waa tii isbahaysigii dooxada Jubba la sameeyey markay Kismaayo aada gacanta ku dhigteen xilligii Arareeda. Taariikhda gadaal ugu noqo, Seeraar iyo Indha Cadde iyo kulli way israaceen markaasi, iyo reer Mareexaanka macnihi Caabuduwaaq iyo kulli iyo Bare Hiiraale isku doonay saarnaayeen. Hotel Suxufi iyo Shamow ayay macnihi babay qabow kiina ay ku cabaayeen. Marka yacni Daarood way ula heshiinayaan si adinka la idiin baabi'iyo. Horta midaasi maanka inaad gashataan baa wanaagsan. Waxaan rabaa marka inaan usoo gudbo, yacni sharmuutaa ku dhashay maxaa ka keenay ninkan inuu yidhaahdo qowmiyad dhan oo wadaad leh, shiiq leh, nin leh, naag leh, owliye leh, shaydaan leh, ummad dhan oo Ilaahay abuuray, oo Ilaahay ummadda uu ku yidhi Ilaahay bani aadamka waan karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadama, Ilaahay uu yidhi waxaana ka abuuray abuurka midda ugu fiican, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, inuu meel soo istaago dad tukanaya leh, tawxiidanaya kulli, inuu yidhahdo sharmuutadii idin dhashay wasa. Ninkaas hadday ugu yar tahay 50 sano ama 60 sano jirka ah, cimri nebi ku jira, maxaa ku kalifay deegaan macnihi aan idinka dhexaynin Digil iyo Miriflow, oo ma arkayse af aan idinka dhexaynin, sida uu sheegayo ma garadaw ma garadaw, sharmuutadii idin dhashay wasa idin leh, maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay Baraawo idinkuma lihidiin, Shabeellada Hoose idinkama lihidiin. Yacni madaxtooyada Baraawe maanta Digil iyo Mirifle inuu ka talinaayo intaasuu ka gubanayaa. Shabeellada Hoose in lagu soo socduu ogyahay. Go-doonka uu sheegayna idinma kaalmaynayne, go-doonka iska dulqaada markuu kuleeyahay, yacni go-doonka Shabaabku waa iyaka go-doomiyey, gorgortanayna u go-doomiyeen. Waa kan Cabdikariin Xuseen Guuleed hadda meesha ku maqan. Marka karkiibay gaadhay. Waagii hore markay iska deganaayeen, isbaarooyinka ay dhiganayeen oo aada aamusnaydeen, sharmuutaa idin dhashay wasa idinma dhihi jirin odayaashooda, laakiin wiilashooda waa laga yaabaa iyo gabdhahooda yaryarkaa inay caytamaan, laakiin hadda odayaashiibaa caytamaya in the name of Hawiye. Magacii Hawiyena way wataan, hadda ogow, magacii Hawiyena way wataan, waana Habar Gidir aada u jeedid. Marka sidaasi awgeed Digil iyo Mirifle ha ogaado maantay idinkugu dhowdahay, ha u joojinina. Mayga wuxuu dhaha dooro qiiq ha dhahdo ama yaysan dhihin, hawshaadii wado adiga, maantay idinkugu dhowdahay, karkaa gaaray. Hal midna ogow, Hawiye maalintuu cabaado tabar ma haayo,